Applicationka Waafi waxaa la hirgeliyey sannadkii 2017. Waxaa lagu bilaabay adeegyada isugu dirista lacagaha ee loo yaqaano mobile money ee EVC, Zaad iyo Sahal. Macaamiishu waxay in muddo ah baahi u qabeen sidii adeegooda maaliyadeed ay dibadda ugu isticmaali lahaayeen. App-ka Waafi waxa uu kuu fududeeyey inaad meel ka wada heli kartid adeegyada lacageed iyo kuwa isgaarsiineedba. Waafi waxaad ka heli kartaa inaad lacag jaban ku soo wici karto dalka, inaad ku bixin karto biilasha korontada iyo biyaha, inaad app-ka dhexdiisa ka tukaamaysan karto adigoo gurigaaga jooga, inaad akoonkaaga bangi isticmaali karto meel kastoo aad joogto, inaad meel kasta ka heli kartid xogaha maaliyadeed oo dhammaystiran. App-ka Waafi sannadkan 2024 waxaa lagugu soo kordhiyey Mastercard. Waafi Mastercard waxa aad lacag kaga shuban kartaa adeegyada EVC Plus, Zaad ama Sahal, adigoo si fudud ugu iibsan kara dhammaan adeegyada iyo alaabaha online-ka ee suuqyada caalamka sida Alibaba, Amazon iyo wixii la mida. Contactless payment. Habkani waa farsamo casri ah kaasi oo kuu suuro gelinaya inaad si fudud u dul saarto moobilkaaga POS-ka meheradda si ay kaaga godo lacagta aad ku tukaamaysatay. Travel service. Waxaad tigidh ka dhex goosan kartaa applicationka Waafi adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Applicationka Waafi waxaa lagu soo kordhiyey adeegga loo yaqaano Waafi Chat oo u diyaarsan inaad kaga maaranto WhatsAppka, isla markaasina aad kula xidhiidhi karto asxaabtaada data la'aan, idinkoo weliba ku wada xidhiidhi kara habka qoraalka, wicitaanka video call, ama aad isugu diri kartaan xogaha kale ee muhiimka ah. Digital Mastercard. Waxaad si fudud uga furan kartaa applicationka Waafi dhexdiisa. Waafi Mastercard waa kaarhkii ugu horreeya ee digital ah ee gobolka laga hirgeliyey. App-ka Waafi waa app-kii ugu horreeyey ee dalka laga leeyahay ee ay la soo degeen in ka badan 1 milyan oo qof oo macmiila. La jaanqaad sooyaalka horumarka iyo tiknolojiga maaliyadeed, kana mid noqo milyanka xiga ee la soo dega applicationkaasi. Waafi waa fududeeyaha nolosha.